Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 26aad ayaan soo gaarnay oo ka mid ah axaadiista kitaabka Arbaciin Nawawiya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan waxaa laga warinaya Abi Hurayra radia allahu canhu wardaah. Qaala wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yihi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu leeyahay: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa. Xubin walba bini aadanka xaggiisa ka ahaatay waxaa dusheeda ahaaday sadaqa ayaa dusheeda ahaatay wey. Kulla yowmin, maalin walbo, tatlu ay soo baxdo, fiihi dhexdiisa, ashamsu qoraxda. Maalin walbo qoraxda ay soo dhalato, xubin walbo bini aadanka ka ahaatay ama dadka ka ahaatay waxaa laga rabaa dusheeda waxaa ahaaday sadaqa ayaa ahaatay wey. Tacdilu bayna thnayni sadaqa. Tacdilu ay cadluka, dhexdhexaadintaada iyo cadaalad u samayntaada, bayna thnayni, laba qofood aad dhexdhexaadiso, sadaqatun, sadaqa ay dhex ahaatay. Iyo wa tuciinu, inaad kaalmayso, alrajula ninka, fii daabatihi, gaadiidkiisa aad ku kaalmayso, oo fa taxmiluhu, markaas aad xambaarto, calayhaa, dusheeda aad u xambaarto, aw tarfacu, aad u koryeesho, lahu asiga, mataacahu, alaabtiisa, sadaqatun, sadaqa ay ahaatay. Waalkalimatu atayibatu, hadalka wanaagsan iyo kelimada wanaagsanna, sadaqatun, sadaqay ahaatay. Wa bikulli khudwatin, iyo tilaabo walbo oo tamshiiha aad u soconayso, ila salaati, salaada, sadaqatun, sadaqay ahaatay. Wa tumiitu, inaad ka leexiso marka aladaa, waxyaalaha dadka dhibaaya, can itariiqi, waddada, sadaqatun, sadaqay ahaatay. Rawaa waxaa soo saaray xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari oo Muslim ayaa soo saareen. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay xubin walbo bini aadanka ka ahaatay ama dadka ka ahaatay waxaa laga rabaa sadaqa ayaa laga rabaa maalin walba qoraxda ay soo baxdo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay bini aadankan 360 xubnood ayaa loo sameeyey. 360 xubnood maalin walba qoraxda soo baxdo waxaa laga rabaa sadaqa ayaa laga rabaa inuu wax sadaqaysto. Marka xadiidka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo tilmaamayaa sadaqada qaabka wuxuu u sadaqaysanaya insaanka qaar ka mid ah ayuu noo tilmaamayaa. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: tacdilu bayna thnayni sadaqa. Sadaqada la sheegaya oo nabiga sala allahu calayhi wasalam uu sheegaya ma ahan xoolo bis in lala baxa, ma ahan. Sadaqada wax badan ayay noqon kartaa, sidii xadiidkii aan soo dhaafnay aan kusoo marnay. Marka nabig wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam laba qof dhexdooda inaad dhexdhexaadiso. Laba qof ayaa isdagaalaysay, waxbay isku xaasteen, waad u garqaatay, waad dhexdhexaadisay. Dhexdhexaadintaada waxaa kuu sugnaada sadaqa ayaa kuu sugnaatay wey. Sidoo kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam qof inaad caawisid. Qof baa laga yaabaa inuu faras u wato ama dameer ayuu wataa ama gaar ayuu wataa, gaarigii maba kori kara ninkan, waa qof oo lugaha laga haayo ama qof si u xanuunsan wey. Qofkii intaad xambaartay ayaad gaarigii saartay ama gaadiidkii aad saartay, sadaqa ayaa kuu sugnaatay. Ama waxaad u kor yeeshayba alaabta uu watay. Qofkan waxaa laga yaabaa gaarig inuu saaran yahay ama gaadiid uu saaran yahay, alaabtiisa dhulka ay taalo, alaabta intaad qaaday baad u dhiibtay, sadaqa ayaa kuu sugnaatay wey. Hadalka wanaagsan iyo kelimada wanaagsan aad ku hadlaysana waa sadaqo. Sidoo kale socod walba aad u soconaysa masaajidka iyo ama salaad aad u soconaysana sadaqa ayaa kuu sugnaatay. Mar walba masaajidka aad u socotid ama mar walba salaad aad u socotid, meeshaa rabta jooge, waxaa kuu sugnaaday ajir ayaa kuu sugnaaday oo sadaqa wey. Sidoo kale wuxuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha dadka dhibaya inaad ka leexisid, wadooyinka iyo jididka inaad ka leexisid, waxaa kuu sugnaaday sadaqa ayaa kuu sugnaatay wey. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saareen. Marka xadiidkan wuxuuna tusayaa in wax la sadaqaysto, in Rabbi subxaanahu wa tacaala agtiisa wax la horumarsado, sadaqada lagu dadaalo weeye.